Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala cid aan ahaynin u qala, wax u gooraca. Gooracana wuxuu ka mid yahay cibaado Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Gooracaas waxaa iska lahaa lilaah in loo gooraca. Qofka wuxuu u gooracay ligayri illaah, lacnad Rabbi ayaa ku dhacday, wuu lacnadan yahay qofkaas. Wuxuu doona ha u gooraca, wuxuu u gooracay ligayri illaah, Alle cid aanan ahayn uu u gooracay, qofkaas waxaa ku dhacaysa lacnada Rabbi ayaa ku dhacaysa. Qofkaas lacnada Rabbi ayaa ku dhacday, Rabbi wuu lacnay, naxariistiisa wuu ka fogay qofka. Qofka xiga lacnada ku dhacday waxaa weeye qofkii qof indhoola ah waddada aan aqoonin ka codsa inuu waddada ku haga, waddadii tusi yidhaahda, gacanka qabo yidhaahda, waddadii toosnama waddo qaldan raaciya marsiiya. Man kamahu acmaa can isabiil, qofkaas waxaa ku dhacaysa lacnada Rabbi. Maxaa yeelay wuxuu ka leexday ixsaankii iyo samafalka ayuu ka leexday. Qofka indhaha aan lahayn, Ilaahay uu ku imtixaamay indha la'aan, ma soco karo. Meelaha khatarta ay meelaha kale ma kala garana, ma arkaa, indhihii ma lahan. Kaalmo ayuu ku weydiistay. Muslim waay, walaalkaadu waay, almuslimu akhulmuslim waa inaad waddada ku hagta, dariiqa toosan oo ku hagta, meelaha khatarta uga imaan karta ka leexisa ayuu kaa codsaday, khatar ayaa gelisay. Qofkaasna waxaa layidhi naclad Rabbi ayaa ku dhacayso, maadaama ixsaankii samafalkii uu ka leexday. Qofka kale lacnada Rabbi ay ku dhacayso waxaa weeye qofkii bedela dhulka cabirkooda ama sohmada cabirka dhulka. Cabir uu leeyahay gurigan iyo gurigan cabira u kala dhexay soomaa. Qofkii cabirkaas bedela, cabir una lahaynin qaata, qofkaa lacnad Rabbi ayaa ku dhacday. Dadka badigood maanta way ku halaagsameen. Kam imisaa la bedelaa cabirkii dhowr? Waxaa sanadkan waxaa arkay meel bannaan 2 mitir oo ku darsanaa, mitir kaloo kusii darsanaa, meeshii cabir ku amaan meel kaloo calaamadiisa uu ka dhigana. Kam imisa la khayaanay, kam imisa dhul islaameed la qaatay, kam waa imisa, walaalayaal? Qofkii cabir una lahayn dhul islaameed cabirkiisa ku darsada, lacnad Rabbi ayaa ku dhacaysa. Xadiis kale wuxuu ahaa qofkii qaata hal taako intaas yartee, qofkii qaata dhul islaameed ah, Ilaahay maalinta qiyaamaha toddobada arlayuu qoorta u sugaya. Waa hal tilaab, hal saasay dee akhiyaantay dhulkaan aanayn hal tilaabo ama hal taako intaas shibir taakadaas intaas yaraa ugu darsatay adduunyada, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu kugu cadaabayaa toddobada ar inuu qoorta kuu suro. Yaa qaadi kara? Mayo way, walaalayaal. Inta la iska ilaalin karo aan iska ilaalin, walaalayaal. Maanta dadka badinkoodana way ku halaagsameen, in yaroo Ilaahay u raxmadin mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa tubta toosan ku hanuuna. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uu naga reebay, waxaan uuna fare, aan qaadno waddada uuna faray, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa xuquuqaadka iska ilaaliya, xaqa laga rabo kuwa ka soo baxa oo guta Allah naga yeelo, walaalayaal. Waqtigii wuu kooban yahay, waqti kuleelna wuu jiraa, maalintiina sidana way tahay.
Marka waan soo gaabsanaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa diintiisa raaca, kuwa tubtiisa toosan raaca. Waalidiinteena dembigooda Allah dhaafo, macallimiinteena dembigooda Allah dhaafo, mashaa'ikhdeena dembigooda Allah dhaafo, annagana dembigeena Allah dhaafo. Qof walba muslim xanuunsan Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof walba muslim kurbaysan Ilahay kurbada ha ka qaado. Qof walba Ilaahi subxaana wa tacaala xaajaad kale macsi aan ahayn Ilaahi subxaana wa tacaala ha u sakhiro. Qof walba muslima Ilaahay xaas uu ku arsuqay, xaaskiisa Allah u barakeeyo. Qof walba muslima iskaabula guur doonaayo, Ilaahi subxaana wa tacaala guur xalaale barakaysan Allah ha siiyo. Qof walba muslim Ilaahay ubad uu ku arsuqay, Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkiisa Allah u barakeeyo, ubadkooda Allah u barakeeyo. Baarina biwaalidiin Allah ugu yeero, kuwa toosan ku hanuunsan Allah ugu yeero. Qof walbo muslim ah Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka doonaayo, fadligiisa Allah subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa, ubad barakaysan Allah ku siiyo. Ubadka Allah bixiya, deeq Allah bixiyo weeye. Ubad barakaysan Allah siiyo, ubad barakaysan Allah siiyo. Tawfiiqdana Allah na waafajiyo, dunuubteena Allah noo dhaafo, khaatimadeena gabagabadeena khayr Allah nooga yeelo. Hada wabillahi towfiiq. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu.